Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan sameyno, insha Allah, mobilka Galaxy S21 5G, yacni sawir inaan iskaga qaado and then aan edit gareeyo sawirkiisa before iyo after, sida yacni u kala qurux badan yahay. Sawirka aan qaadayana yacni ma ahan inaan kusoo qaadayo yacni application aan soo dejiyey photo oo kaleeto, laakiin waa camera lagu keenay. So marka camerada haddaan gudaha u galno, hadda waa zoom in, zoom out aa leedahay. Kadib waxaa ka dooranaa, waxaan tagaa meeshaan ku qoran tahay more. More markaa tago, and then waxaa sii dooranaa portrait, because portraitka aad u fiican yahay, aad u qurux badan yahay, quruxdaana soo saaraa. Zoom out aa leedahay and then waxaa rabaa hadda pictureka waxaa diyaar u ah inaan sawir iskaga qaado. Marka waxaa rabaa sawirka inaan caadi u qaado. Sawirka hadda waxaa diyaar u ah inaan sawirka qaado. Hadda hal sawir iska qaaday, mid kalena waan qaadaa si yacni hadhowti midkooda kii fiicnaada inaan doortaa rabaa. Kadib waan ka tagayaa. Waxaa rabaa hadda waxaan si toos u aadaynaa meesha photoska ku qoran tahay. Applicationka photoska inta badan Androidka ku shaqeeya. Applicationka Play Store kala soo degi kartaa. Photoska si toos u aadaa, kadibna waxaan dooranaa sawirkaan iska qaaday. Sawirka qaad waa laba xabay ahay, midkan iyo kan. Kan waa ilo xumaa, kana ilo xumaa badan yahay. Kana marka aan doortay, markii kan markaan doortay, and then waxaan kasii dooranaa edit meesha ku qoran tahay. Edit markaan doorto, dooranaa crop, no filter aan dooranaa. Filter markaan doorto kadib, meel ay ku qoran tahay waxaa raadisaa VIV. Meeshaan ku qoran tahay VIV. Isla markiiba sawirka wuxuu bilaabaa yani inuu isbedelo, xoogo sii qurxiyo. Kadibna waxaan imaanaa adjust. Adjust waxaan kasii doornaa shadows, meesha qoran tahay shadows. Shadows markaad taabto kadib, wax yar quruxa ku daraya, and then waxaan dooranaa black point meesha qoran tahay. Black point waxaa ka caawinaa meelaha pointiyada yacni oo madoowaadka ah, sida indhaha madowga ku jiro, sunniyaha, tinta, meel walba yacni ay madow kaa tahay. Kadib yacni ku qurxinaa. Waa ujeedaa, xoogo sir qurxiyey. And then saturation ma rabo, warm. Warm markaan doorto, wax yar aan ku daraa marka xoogo qurux uu yeelayo. And then waxaa imaanaa white point, meesha la yiraahdo white point. White point, white point wax yar aan ku daraa asigana. Marka hadda waxaa ujeednaa yani sawirkan isbedelo uu qurux kusoo baxay. Marka originalkiisa hore adin tusaa. Kan waa originalkiisa hore markii koo iska qaaday, kana waa markii aan qurxiyey. Haddaan idin sii fahansiiyo, save as copy aa copy ahna kalanto. Kani waa midka aan qurxiyey, yacni aan edit gareeyey. Kana waa midka oo hore iska qaaday, aan no filter ah, no editing ah, yani sidaas kaga qaaday. Waxaan rajaynaya inaad fahanteen. Asalaamu calaykum, nabadee.